Sidii galowga dhiilooda dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah ururka dhalinyarada Midowga Buuloburte. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka hore TV-ga Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waa mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa gudoomiyaha ururka ardayda midowga ee Buuloburte, Cusmaan Abuukar Xuseen. Cusmaan, sababta ururkan loo aasaasay markii hore maxay ahayd?
Midowga ardayda Buuloburte waxaa loo aas-aasay baahiyo jirto, horena u jirtay, haddana jirto. Waqtigii aan wax baranaynay maanan helin dad nagu taakuleeyo, dhiirigelin nagu siiyo waxbarashadeyna. Midaas ayaa keentay inaan aas-aasno urur la magac baxay Midowga Ardayda Buuloburte, annagoo u istaagnay inaan dhibaatadii iyo baahidii aan dareynay waqtigaas aana dareemin, dhalinta waqtigaan wax baranaysana aan saacidno. Midowga Ardayda Buuloburte looma aas-aasin dhankaas waxbarashada, waxaa kaloo loo aas-aasay inay wax u qabtaan ayna saacidaan dhanka arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd baahi walba oo jirto.
Waad mahadsan tahay Abuukar Cusmaan Abuukar aadan, waan kugu soo laabanaya. Markana waxaan siinayaa xogayaha dhinaca maaliyadda ee ururkani. Bal ka waran caqabado intee la-eg ayaad kala kulanteen sameynta ururkan?
Horta Kenya aad aa umahadsan tahay. Caqabado badanaa kala kulnay oo bulshada loo adeegayo. Aad barnaamijka markaad u geysid ku dhahayaan, "Idinka ardayaa tihiin, waxaa wax u qabanaysiin waa arday, sidee isla soconaysiin?" Marka alxamdulilah wuu nagu guuleysiiyey oo degmadii oo aan tagnay oon dadkii kasoo dhaadhicinay, ardaydii halkan joogto aan isku keennay, aan kulan u qabanay. Marka caqabado badan way jiraan, balse waan ka hortagnay inta ugu badan, maasha Allah. Haddana waan hore waan u soconaa, insha Allah.
Markan waxaan siinayaa walaashay Ikraan Maxamed. Ikraan, waxaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa tahay adigu gabar, ururkiina ma ka mid yahay in gabdhaha reer Buuloburte inuu ku dhiirigeliyo in ay wax bartaan?
Haa, waa ku tala jirnaa gabdhaha inaan caawino. Waxa oo loo aas-aasay ururka ayaa ah inaan ka haqabtirno dhammaan ardayda, hadday ahaa lahaayeen wiilal iyo hadday ahaa lahaayeen gabdho, intaba inaan ka haqabtirno ayaa diyaar u nahay.
Marka gabdhaha reer Buuloburte markii la eego oo qiimeyn lagu sameynayo, bal ka waran inta ku baraarugsan in ay wax bartaan?
Haa, dhammaan kulli way jecel yihiin xagga waxbarashada. Waxbarashada hal nooc ma ahan, hadday noqon lahayd xagga oo farsamada gacanta, xagga oo sida xarqaanada oo kale, iclaansaarka oo kale, qurxinta dumarka, waxyaabahaas dhan, iyo xagga waxbarashada hadday ahaan lahayn diini iyo hadday ahaan lahayd bamaadi, intaba way jecel yihiin inay bartaan ee heer fiican ka gaaraan, insha Allah. Waana kusoo dhaweyneynaa, waana dhiirigelinaynaa.
Markana waxaan siinayaa gudoomiyaha ururka. Gudoomiye, hadafka ugu weyn ee loo aasaasay oo aad hiigsanaysaan ururkan muxuu yahay?
Midowga Ardayda Buuloburte waxaa loo aas-aasay in yacni midowga ardayda Buuloburte dhammaan ardaydooda markay halkan imaadaan, ardayda kasoo qalin jebisay iskuullada dadka wax ka bartaan Buuloburte, markay Muqdisho imaadaan, Muqdisho waxaa ka furan xafiis oo leeyahay Midowga Ardayda Buuloburte. Waxaa u qabanaa ardayda, waxaan ka saacidnaa dhanka waxbarashada. Jaamacadaha waxaan ugu soo raadinaa waxbarasho free ah iyo mid discount ahbo. Waxaan kaloo inta u qabanaa seminaaro si ay yacni markay jaamacadda tagaan ee u helaan budget dhammaystiran oo waxbarashadooda ah.
Markana waxaan siinayaa Abuukar Saalax. Markii urur la aas-aasayo waxa uu baahan yahay dhinaca dhaqaalaha in laga caawiyo. Ma jiraan shakhsiyaad ama hay'ado gaar ah oo u diyaarsan in ardayda Buuloburte ururka ay samaysteen dhaqaale ay ku bixiyaan?
Horta Kenya waa mahadsan tahay. Arrintaasi bulshada dhan ayaa isweydiiso oo meel markii ugu horreysay la weydiiyey maaha oo meel badan laigu weydiiyey aan tago, balse dadka way ku adkaataa dad inay fikirka keenaan, ayna abuuraan, sameeyaan, dhaqan geliyaan, haddana jeebkooda inay gacanta geliyaan ay ka socodsiiyaan. Horta Midowga Ardayda Buuloburte waa dad ayaga istaakuleeya, cidna ma taakuleyso oo kuma xirna dhan dowladeed, kuma xirna hay'ad, kuma xirna cid kaloo kale oo saacida. Midowga Ardayda Buuloburte shaqooyinka xubnaha ka tirsan, shaqooyinka gaarka ay qabtaan part-timeka, lacagahay ka helaan ay ku maalgeliyaan, midoogana ku socodsiiyaan, oona arrintaasna ku howlgalnaa, insha Allah.
Dhinaca ururinta dhaqaalaha, qofka inuu lacag bixiyo Dadka qaarkood waa ay ku adag tahay, sidee dadka ugu sheegtaan in ururkan dhaqaale ay ku bixiyaan?
Ururkan dadka waxay dhaqaale ku bixiyaan oo horta waxaan ahnay dad oo heykal u degsan, misne xubno sare aan leenahay. Xubnahaasi wuxuu ku kulmaa page Facebook aan ku leenahay, aan dadka ugu wacyigelinaa, members kamid ah dadkaas way ku jiraan. Then waxaan adeegsanaa fariin wadareed aan kasoo samaysan Hormuud oo dadka xubnaha kamid ah bil walba markay gaarto lacagta loo sheegaa, la dhahaa nambarkaasi kusoo dir, oo accountancy waxaa leenahay cashier oo ka qabtaa. Marka saasaan u adeegsanaa oo qof walba midooda ka tirsan messagekaasi markuu u dhaco oo magaca ku qoran tahay map oo markuu arko si dhaqso ugu soo jawaabaa. Inta kalena waxaan ku sheegnaa pagekeena Facebook aan leenahay. Marka saasaan lacagaha usoo aruurinaa bil walba.
Hadaad waxaa dhahdeen jaamacadaha lacag waxaan uga soo aruurinaa ardayda in deeq waxbarasho ay siiyaan. Ma jirtaa ilaa iyo hadda arday aad ku guuleysateen in si lacag la'aan ay wax uga bartaan waqtigan jaamacadaha?
Kiin sidaa hore uu kugu sheegay, barnaamijkan waxaa la aasaasay waqti dhow. Waqtiga annaga aan wax baranaynay maanan helin waxbarasho lacag la'aan ah iyo mid haaf ah. Taas annaga nagu dhacday, annagoo ka hortagayna aan waxaan go'aansanay inaan jaamacadaha ka raadino barnaamij waxbarasho oo free ah iyo mid lacag la'aan ahbo iyo mid haaf ahbo. Hadda ayaan ku tala jirnaa jaamacadaha dhanna budgetkaas waa kasoo dhammaystiranay. Sana dugsiyeedkan xiga ardayda ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan fursadahaas hadduu Ilaah yiraa.
Sidoo kale guddoomiye, waxaa jirta markay ardayda ay iskuulka dugsigii sare ay dhameynayaan in ardayda qaarkood ee dhinaca duruuf, dhinaca dhaqaale awgiis iskuulkii ay uga hari karaan. Ardaydaas budget ma u raadisaan?
Waqti xaadirkan ma jirto arday aan waxbarasho ka bixino, laakiin ujeedkeenu wuxuu yahay in ardaydaas dhibaato dhaqaale iyo duruufahaas ugu harayin inaan taakuleyno. Lacagta waxaa ka horeeya in ardayga in moralka laga dhiso, la dhiirogeliyo, waxbarashadana aynan lacag u baahneen, budget walbana aan lagu heli karo oo lacag la'aan ah. Dhankaasaa ugu weyn aan ka dhiirigelinaa. Midaan lacag la'aantana dhammaan jaamacadaha Muqdisho way noogu deeqeen, waana ka helnay. Waxaan rajaynaynaa NGO-yooyin kaleentana inaan ka helno iyo dhammaan ururada jiraba hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad mahadsan tahay. Markana waxaan siinayaa Ikraan. Ikraan, waxaa jirta dhalinyarada markii urur la maqlo dhalinyarana uu yahay, dhalinyarada waqtigan waxa ay ku howlan yihiin intooda badan duruufo dhinaca shaqo la'aanta ay ku kalifayso waa tahriibka oo halis badanna ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururkiina qayb ma ka yahay wacyigelinta loo sameynayo dhalinyaradaas?
Aada weyn. Markii horta la fiirinaya xagga shaqada, ardaygii markuu soo dhammeeyo waxbarashada wuxuu ka hamini lahaa qaabkuu shaqaysan lahaa. Hadduu ardaygii shaqo waayo, wuxuu ka xishoonayaa guriga hooyadiis inuu joogo oo canjeerada ku cuno, aad buu uga xishoonayaa. Wuxuu program oo wuxuu soo dhejinayaa inuu baxo oo tahriiba. Intuu tahriibi lahaa, ani tahriibkaa ka wacyigelinaa qofkan shaqada horta wax walba nasiib waayo, waa la helaa. Waxaa dhihi lahaa ha sugo, ha iska duceys, Ilaahay ha bari, ducada powerful waayo, Allah waxbay siyaasaa, wax manaaquso. Ilaahay wuxuu xadiis oo xadiisul qudsi ku leeyahay: ina rabbakum tabaaraka Allahu watacaala yastaxyii min alcabdi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yuradahu maa safran. Allah subxaana watacaala wuu xishooda addoonkiisa markuu gacmaha u taago, wuxuu ku xishoodaa addoonkiisa oo gacmo maran inuu soo noqdo. Marka waxaa dhihi lahay aniga ardaygan intuu bixi lahaa, uu tahriibi lahaa oo rafaadi lahaa oo naftiisa haligi lahaa, ha iska sugo, Ilaaha ha iska baryo, shaqadan way imaanaysaa insha Allah.
Abuukar Saalax, sidaad maqlayso waad u sameysaan ayay leedahay Ikraan. Ma dhalinyarada ma boggiina Facebookaad kala hadashaan, ma waxaad sameysaan kulamaad u qabataan dhalinyarada, sideed wacyigelinta aad ugu sameysaan?
Wacyigelinta qaabab kala duwan aan ugu sameynaa, oo tan Muqdisho aan ku sameynaa, kan degmana aan ku sameynaa. Tan waxaan ugu sameynaa dhankeena pagekeena Facebook aan ku wacyigelinaa, oo habeen walbo waxaa jiro imtixaana soo baxo oo sahanka nolosha la lahayo oo lasoo bandhigo oo laba qof lagu casuumo oo falanqeeyaan. Dhankaas waan kaga wacyigelinaa. Dhankanna kulamo waan u qabanaa oo si gaar ah oo ardayda halkan joogto oo gaarayso ku dhawaad 200 oo arday ah oo reer Buulobarde oo jaamacadaha dhigtaan, waan isugu yeernaa oo howlal badan meelahan oo kale shirar waan ku qabanay, ku wacyigelinaa. Labadaas qaabood aan u marnaa, waan ku tala jirnaa intaan in ka badan inaan wacyigelino oon degmada keliya aanu ka ekaan oo gobolka gaarno, degmooyinka kale Soomaaliya aan gaarno insha Allah.
Ururkiina gudoomiye ma Muqdisho ka dhisan yahay oo xaruntiina Muqdisho ay ku taala, mise degmada Buulo Burte oo aad magaceeda aad wadataan?
Ururku wuxuu ka aasaasan yahay magaalada Muqdisho, waxaana looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, laakiin dhammaan ururka xubnaha ku mideysan Waa xubno ka soo jeeda deegaanka Buuloburte. Xubnahana hadduu Ilaah yiraa way tagayiin deegaanka. Ka gudoomiye ahaan horena anigaa u tagay.
Haddii aad tagtay, maxaa kusoo aragtay dhalinyarada, balse u nool yihiin, noloshooda sidee tahay?
Xaqiiqatan ani markaa tagay waxaa ku tagay safar gaaban, waxaana booqday iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada. Waxaana kulamo la suubiyey dhammaan maamulka iyo macallimiinta iskuulaadka. Si special waxaan ula suubiyey maamulka. Ardaydana kulamo waan u qabtay, waana u sheegay in barnaamijkan oo ayagu u dhisan yahay, ayagana u adeegayno. Waa dareemi kartaa arday lacag la'aan wax inuu ku barto waayo oo lacag wax ku baranayo, oo arday kale walaalkiis u raadinayo inuu lacag wax ku barto oo lacag la'aan wax ku barto, heerkiisa intuu gaarsiisan yahay.
Ardayda reer Buuloburte markii laga hadlayo iskuulada ku yaala, fursado ma u helaan ardayda intooda badan inay wax bartaan?
Si wanaagsan way ku talo jiraan inay fursad u helaan jaamacadaha.
Markii laga soo tago waqtigan, fursad ma u helaan in ardayda iskuulkii ay aadaan subaxdii?
Si wanaagsan way u helaan. Ardaydii iskuulaadka way tagaan, wax caqabad oo ka hortaagan ma jiro. Deegaanka way jirtaa caqabado, laakiinse deegaanka gudihiisa wax caqabad oo ka jirto oo baahi waxbarasho oo yacni isagoo ardayga inuu iskuulka aadi ka hortaagan ma jiraan.
Dhaqan waxaa jira hadda Muqdisho laga sii gudbayo, Saalaxaan weydiina, Muqdisho laga sii gudbayo oo ah in gabdhihii iskuuladii aan loo dirin. Deegaanka Buuloburte waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Bal ka waran gabdhaha in wax ay bartaan, ay iskuuladii aadaan, maadaama ururka magacii Buuloburte uu wato, ma ku dhiirigelisaan oo dadku waalidiintana mala hadashaan?
Horta Kenya aad u mahadsan tahay. Arrinta soo jirtaa Soomaaliya dhan ay ka jirtaa oo ma aha degmada keliya. Waayo Soomaaliya waxaa lagu maamaahay gabar wax barato waa qoys wax bartay. Marka gabdhaha waan ku wacyigelinaa inay wax bartaan. Waxaan u taaganahnay waa inay gabar wax barato oo rag keliya ma ah. Arday ahaan waan ku wacyigelinaa oo degmooyin hadda degmada ardayda kasoo qalin jebinayso 30% waxaan is dhihi karaa inay dumar yihiin. Marka inta ka dambeysana waan wacyigelinaa sida 50% ama 100% sida ragga ay waxbarashada u jecel yihiin oo ula sinaadaan. Marka waa ku wacyigelinaa oo gabar wax baratay waa qoys wax bartoo kale. Marka insha Allah waan ku hami weynahnay inaan dhankaasi kasoo dhisno gabdhaha ayna heerka ragga ay taagan yihiin oo la dhaho 100% ragga way wax bartaan, dumarkuna wax ma bartaan, inaan heerkaas oo galgaarsiino insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo aan joognaa. Min hal su-aal ugu dambeyn, qof kasta aragtidiisa, waxaad la hadleysaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maxaad u sheegi lahaydeen dhalinyaradu si ay u higsadaan? Wadan kastana waxaa lafdhabarka u ah aba aasaaska u ah waa dhalinyaro. Waxaan ku horeysiinayaa Ikraan Maxamed.
Haddaa abaayo ka hormaro, waa sax, wadan kasta wadan waxaa dhisaa wallahi dhalinyaradiisa, been maaha. Horta markii loo fiirinaya xagga dhalinyarada, xagga waxbarashada aniga fiirinaya, xagga waxbarashada haddaa u fiiriyo, wadanka wuxuu leeyahay kheyraad badan horta wuu leeyahay. Ardaygan waxaa arkaysaa arday bartay kuliyadaha sida kuliyadaha oo beeraha iyo xanaanada xoolaha oo waxba shaqo ku haysan. Wadankeena waa dad agriculturalist iyo pastoralist, dad oo beeraley iyo dad xoolo dhaqato iskugu jiraan. Then marka waxaa leeyahay aniga iskuulaha la sameynaa, iskuulada hala badiyo, qalabkii oo dhammaystiran hala geeyo, barayaal xirfad u leh hala geeyo. Waxaa kaleentoo dhihi lahay iskuul kasta markii la sameynaya, haddaa uu awoodin xataa iskuullada qaar voluntary ha laga dhigo, lacag laan ha laga dhigo, si ardaygan uu wax u barto. Wax walba way yaraa lahayd, jaahilnimadan way yaraa lahayd. Markaas kusoo dhaweyna.
Dhalinyarada aan waxaan kaga wacyigelin lahay ra'yi ahaan oo dhankaasi dhanka tahriibta. Dhalinyarada inta badan way tahriibaan oo dalka way ka cararaan siyaabo jira awgood, oo waxaa jiro barnaamij dhalinyarada ee hadal heys ay ka dhigtay oo tahriibaha maanta waa diaspora brito, diaspora britona waa mas'uulka beridamba marka ama saadamba. Marka dowladda hadda jirto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, marka dadka ugu badan xilalka hayo waa dad retire ah oo waqtigooda howlgab noqday, oo lixdan iyo sharciga Soomaaliya waxaa ku qoran 65 qofka markuu gaaro inuu retire oo yahay. Dhalinyarada fursadaas hala siiyo oo qofka 65 markuu gaaray oo xilka laga xayuubiyo, sida mar dhow dekreet ka soo baxday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga casilayo madaxa kii maxkamadda sare Ilka Xanaf.
Marka dhalinyarada fursadda halkaasi ka heli kartaa oo qofkii 65 markuu gaaro oo shaqada laga fadhiisiyo, qofkaas shaqada laga fadhiisanayo ma aha inuu wada fadhiisanayo, ee wuxuu qaadanaa lacag pension ah. Qofka dhalinyaradana fursad wuxuu u helaa inuu dalkiisa joogo oona wax ka barto oona shaqo helo.
Laakiin waxaan jeclahay inaan ka wacyigeliyo dhanka cadaaladda. Dalka haddii cadaalad ka jirta, qof walba wuxuu fursad u helayaa inuu wuxuu bartay ku faa'iidaysto. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu fursadiisa uu faa'iideeyo. Marka mas-uuliyiinta dhammaan dowladda hadday ahaan lahayd iyo qof walba cadaaladda gacanta ku haayaba, waxaan ku wacyigelinayaa inay cadaaladda gacanta ku taagaan. Markaas qof walba wuxuu bartay fursadiisa uu helayaa.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Guud ahaan barnaamijka Martida Somali Cable ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa Muqdisho waa naga intaa. Intaa dib dambe u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Liyaqa kacoo toosa dhidibkiyo xargaha.